Horta ninkan aad arkaysaane sidaa u calaacalaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo weliba shalay ka badbaaday iskuday dil. Laakiin calaacalkan cidda u jawaabayo waxa weeyaan waa guddiga ku-xigeenka maxkamadda Puntland ee baaq ka soo saaray 17-ka xildhibaan ee dadka kasoo jeeda bariga gobolka Sool. Waaya, hadda waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haddaad diiddo iyo haddaad yeeshaba, shaabadahaagii waa la hayaa, oo weliba hadday saxiixaagii baa la hayaa. Waxaynu leenahay reer ahaan sidaad isku difaaci laheedeen, dee taasi waa mid idinka nii qusaysa. Taa marka halkaasaan kaga tago, shalay waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaano. Waa waxyaalihii horean uga hadli jirnay, waa waxyaalihii aan ka digi jirnay. Haddaba dagaalkii shalay ka dhacay muxuu ka bilaabmay? Haddaba reerka uu yahay garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gaari laga haystay oo suu ahaa oo ka haystay reerka ninka uu ka soo jeeda gala dagaalka, war heedhaha nasiya way diideen. Sidaasoo dagaalka ku bilaabmay. Waxaynu ognahay reerka soo duulaan tagay ee gala dagaalka ku aftirsada ee Salax Dheer ka soo duulay, gaarigii in laga qaatay ee laga furtay ee reerka Jaamac Siyaad gacantay ku dhigeen. Hadda waxaynu ognahay afar in laga dilay reerka ka soo duulay meesha la yidhaahdo Saalax Dheer. Haddaba marka magaalada Laascaano waxay noqotay meel bahalagaleen ah, waa meel waxay noqotay inama dib jira gacanta ay ku hayaan, oo waxaynu ognahay in Cabdimadoobe iyo kooxdiisa inay rabaan inay ka saaraan dadka deegaanka magaalada, weliba baabarka ku leh. Waa waxyaalihii aan ka digi jirnay in wax kale meeshaan aanan loo qasin ee la rabo keliya reer in lagu bahdilo. Haddaba saad la socotaan, shalay markuu dagaalkaa dhacay waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray ninka la yidhaahdo gala dagaalka, asagoo isleh kala dhexdhexaadi oo kala dhexgal. Go'aan waxay ku qaateen dhaawaca fudud markuu soo gaaray reerka asagoo ka soo jeedo in ay uga aaraan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiin cidda difaacday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dadka deegaanka magaalada Laascaanood leh. Arrinkaas iyo waxaa oo dhanna cidda lugta weyn ee ku walaaqaysa waa maamulka Puntland. Haddaba waxaan leeyahay maamulka Puntland weligoodba waxay dagaal kula jireen reerka magaalada Laascaanood deegaanka Ilaahay u siiyey ee Jaamac Siyaad, reeraha kalena gacantay ku dhigeen. Marka maxaa la gudboon? In ay dagaal foolka foole la hortagaan, in magaaladooda ay xuraystaan, waayo nin kasoo doolaalo tegay magaalo kale inuu magaaladan ugu qabsado horta waa mid ayaan daran. Heer waxaa la marayaa in garaadadiinii la rabo in la dilo. Dhalinyarta waxaan leeyahay Jaamac Siyaad waa mid aad iyo aad aynu ugu xunnahay. Shalay magaaladan waxay ahayd magaalo ganacsi ka kala socda, baaburka idinku aada leedihiin, waxaad doontaanna aad ka samaysaan. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiinse maanta waxay noqotay niman meelo kale kasoo doolaalo tegay ee maamulka Puntland oo weliba garab ka helaya odaygan aad arkaysaan ee gala dagaalka, sida idinkan ii bahdilaan. Marka waxaynu leenahay shalay Somaliland markay joogtay Laascaano horu socodkeedii iyo ganacsigeedii iyo dhismaheedii waa idinkaa arkayay. Sidaa darteed cunfi aan loo joogin baa nila geliyey, idinkoo dana gaara nilaga leeyahay. Marka waxaynu leenahay arrinkaa nigu dhacay waa siyaasad xumada reerka Jaamac Siyaad ee deegaanka Ilaahay u abuuray u dejiyey. Haddana waxaa la gudboon cid Allah cidda magaaladooda joogta ee aana u dhalan inay iska saaraan. Shalay waa isdifaacdeen, Garaadkiini waa difaacateen, gaarigiinnii hubka ahaa ee saarnaa qoriga suuga waad la soo laabateen, waad aarsateen oo afar baad disheen. Dabal u fiirsada haddaba, taasna waa si wanaagsan aad ka yeesheen, dulmigiina waad diideen. Oo waxaynu ognahay in garaadadiina ay ku jiraan gacangabad, oo waxaynu ognahay shalay cunfigii nala geliyey ee beenta ahaa in maanta aad ogaateen runta waxay tahay. Shalay waxaad aheedeen dad maamuus iyo magac ku leh magaalada Laascaano, waxaad aheedeen dad sharaf iyo maamuus ku leh jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Laakiinse maanta dad baa waxay naga dhigeen idinkoo nagu orkacsaday dad aanan jirin. Tusaale waxa u ah balgala dagaalka hadduu dhaawac fudud soo gaaray, sidee bay ku keeneen niman ka soo duulay Saalax Dheer inay isku dayaan garaadka, Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac, in ay dilaan? Waxaynu leenahay waa mid subxaan Allaha. War waxaynu leenahay waxa weeye nimanka Jaamac Siyaad ee deegaanka Ilaahay u abuuray ee lagu soo duulay, war iskaga baxa deegaanadooda. Dhalinyarta waxaan leeyahay gaashaan qaadka ah, war heedhaa deegaankiina difaacda oo odayaashiina difaacda. Tabal u fiirsada haddaba, odayaashiinana difaacda. Waxa weeyaan Somaliland shalay horumarkay gaarsiisay Laascaano dadkii ka xumaa ayaa maantana burburiyo nigu haysta. Siyaasaddu inaad fahantaan bay nila qaateen. Ninka la yidhaahda gala dagaalka aad arkaysaan, carar waa kaayaa ka hadla miidiyo, kama hadli karo, waayo dhaawacii buu la jiifaa, inkastoo uu yahay dhaawac fudud. Waxaana horaan u sheegnay, horaan dadka bulshada usoo bandhignay in meesha tan ee la ma garanaysaa sababta dagaalka dadkan loo geliyey inay tahay dana gaar ah, ama ninkaa gala dagaalka dana gaarka uu leeyahay asagoo futada ku wata Puntland. War waxaynu leenahay aqligiinu ha shaqeeyo, war waxaynu leenahay maskaxdiina ha shaqayso, war waxaynu leenahay waxyaalaha aan ka digi jirnay ee aan oran jirnay meesha tan hugan baa isku soo aruursatay, waa taa maanta rarkii dadkii deegaanka Laascaanood lahaa ay haysata maanta. Waa mid aad iyo aad aan ugu xunnahay. Isku soo wada duuduub, maanta maxaa loo baahan yahay? Reerkaa inay badbaadsadaan magaalada Laascaano. Majeerteenna maanta cidda duulaanka sax uu ku yahana cid kale mahay, waa reerkaa deegaanka Laascaanood Ilaahay u doortay. Horena waynu ogeen, way u diidanaayeen, weligoodna way diidanaayeen, waynu ogeen. Laakiinse maanta ha noqoto siyaasad, ha noqoto dhaqaalo, intaba way kula dagaalamayaan.